Raggaasoo dhan baa isla shaqaynaya oo wax isla dhoodhooba.
Waxaan hanti Guurtaha isku haysanaa xubno ka tirsan qoyskayga. Markaan xeer beegtida horteeda ka caddaysan qayb ka mid ahna hantidii oo aan isqancin weynay ayaa la igu soo oogay kiis been abuur ah. Anigoo aan la isoo wicin ayaa gurigaygii la tegey. Waaran la'aan waxaa lagu qaatay dhammaan hantideedii, dukumiintiyadeedii iyo gaadiidkaygii. Xeeralinta iyo maxkamaddii aan anigu lugahayga ku doontay ayaa laiga soo horkaxaystay, weliba sifo sharci darro ah. 5 maalmood baan ku xirnaa saldhigga Odhigley oo aan kala kulmay tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Damaanad iyo lacag dhan $5,000 ayaa laigu soo daayey. Xeeralinta kiiska waa gudbisay, laakiin waxaa loo mudayn waayey dadkii dhibka sheeganayay oo maqan aawadood. Okay.
Iyagiioo maqan waa la weydiiyey mar labaad.
Qareenka iyo aniga iyo adeer oo damiin ah oo aan la soo wicin ayaa damaanad looga noqday codsi ka yimid xeraaliye Yaxye. Hantidii hore ee iga maqan ayaa mar kale gurigaygii cusbaa isla farsamadii mar kale anigaan la isoo wicin saldhigga Wadhigley iyo Cabdidaahir oo ah shakhsiga loo adeegsanayo gurigayga galeen. Garsoore cusub ayaa kiiska lagu qoray, waxaana laga saaray warqadii damaanadka noqoshada, waxaana sida lagu mudeeyey dacwaddii. Shalay oo taariikhdu ahayd 13-kii Oktoobar waxa ay soo wacay qareenkayga oo igu amray inaanan imaanin. Sababtuna waxay ahayd Yaxye Siciid ayaa yidhi hadday timaado waan xirayaa. Okay. Adeerkayga damaanadda lagala noqday, adeerkayga damaanadda lagala noqday laga haysto lacag ayaa la xiray.
Adeerka baa
Waxaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ka codsanayaa in kiiskan baaritaan dhab ah lagu sameeyo, cadaaladda la waafajiyo shakhsiyaadka ku tagrifalaya awoodda ciidan, cadaaladda iyo garsoorka. Fiiro gaar ah, gabadh dhibana ah ayaa nala wadaagtay qoraalkan, ayuu yidhi Cali Aadan Muumin.
Marka security issue waa jira, walaalo. Xamar baan joognaa. Xamarna lagaaga sheegay.
Maxaa lagaa haystaa hadda? Maxaa lagaa haystaa?
Dee walaalo, horta aniga waxaa laga haystaa wixii aan isku haysanay waxbay ba ahaayeen oo meel iska dhigo. Dee waaba dhul moogta waxaan isku haysanay oo dhulku aniga halkan igama saarna moogta.
Maxaa lagugu eedeeyey?
Waxaa laigu eedeeyey saddex qodob. Waxaa laigu yidhi maxaa yeelay burburin hanti. Yacni waxaa laiga dhigay inaan weerar intaan qaaday guri galay oo burburiyo documenti ka soo qaatay this this this. Anyway, waxaa laigu eedeeyey isku day dil, attempt of murder, very serious allegation. Waxaa laigu eedeeyey maaragtay destruction of public property, inaan hanti dadweyne aan anigu baabi'iyey. Iyo waxaa laigu eedeeyey tahdiid oo maxaan ku rahdaa ii sheegaan ah maxaan ku rahdaa ii sheeg harassment. Okay, haddana waxaa la ii daba raacishay hadeerto waxay u tagtaa wixii gaagaabnaa ee duurka ku jiray. Ma fahmaysaa? Laakiin de cadeymahayga oo dhan baan haystaa. All I am asking waa due procedure. Haddaad wax isku hubto waadna i eedaynaysaa, waadna i hortaagna. Maxaad iigu hordaa? Gurigayga maxaa kaa jira? Garbaabaad leedahay saad sheeganaysee. Kayga gurigayga labaad maxaa kaa jira? Garbaabaad leedahay saad sheeganaysee. Maxaa shaqadayda kaa jira? Anaaba diyaar oo raba inaan kaa garbaxa maatimaadi. Yaa dacwo qaba? Walaalow, wixii dacwo iga qabana hala ii keeno. Qof kalena yaan laysoo hor istaajin. Qofkii dacwada qabow imow. Garsoorow isu kaya dhegeyso. Xeer ilaaliyo difaac. Looyarkayga waan wataa. Due procedure waxaan ahayn anigu Soomaali iyo maxaan ku dhahay dowladda federaalka aba ka bari maaya. Xaq ma ahayn aniga. Fiiri, Maxkamadda gobolka Banaadir iisheeg garsoore ka shaqeeyahay ma aha inuu aniga iga hor istaago mashaariicdii danta qaranku ku jirtay on a national level. Ma aha, ma aha just because I am a woman inuu siduu doono igu tacadiyo. Ma aha because we have a family issue. Inaad family issue, yes, laakiin family issue haddii dee lagula yimi, adigu dowlad baa tahay, adigu dhaqan ma tihid, adigu masaajid ma tihid, adigu dowlad baa tahay, sharci baad ku dhaqmaysaa. Haddii laysa soo qancin waayo, lagu yimi oo lagu yiri sharcigan ku qanada, sharciga dadka ha ugu kala hiilin, ha ugu kala hiilina, sharciga ku dhaqdo, cadaalad fal, Ilaahaygana ka baq. Saasaa saxa walaal. Due procedure aan rabaa, again and again, due procedure. In amaan in la
Xaliimoy, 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 ams Xaliima.
u kala baafintaa laga qaado saldhigga Wardhiigle in laiga in maxaan ku dhahaa ii sheeg in laga bixi eeg saldhigga Wardhiigle harassment badan oo igu hayaan u gudbiyey xeer ilaalinta. Way og yihiin iyagaa, waxay ku leeyihiin Cabdulaahi Madoobaa sabab u ah gurigaaga in la rarto, shaqana kuma lihine habar gidirtaada ku noqo afcada. Ma fahmaysa ade? Marka waxaa la rabaa meeshaan habar gidirna ma taalo, jinina ma yaalo, jaanna ma yaalo, qabiilna ma yaale, qoysna ma yaalo walaalo. Waxaa yaalla sharci.
Sharci baa yaalla. Haddii laguu yimaado, waa inaad dadka sharciga ku maamushaa. Waalidku mar buu gardaran yahay, waalidku mar buu xun yahay, waalidku mar buu daran yahay. So, maxaa procedure oo inoo yaalla inaga marka haddii xaalad saas ay timaado? Ma la isku tumanayaa?
Okay, waaye berita marka berita imo xilli fiican imo oo shacab soo jeedaa oo xafiisyada iyo wasaaradaha lagaa daawanayo.
Yeah. Waa mahadsanta walaalkay aad.
Xaliimo, hal mar. Dairow, intaysan bixin. Xaliimo, waxaan doonayaa inaan la hadlo. Xeerlaaliyaha gobolka dacway ka tahay. Waa isfahmi weyseen marka koowaad. Taasoo ah xaakimka uu ka hor taagan yahay inay cadaalad hesho oo kiiskeeda uu forward ka dhigo. Haddaan qaldana, Xaliimo way qaban kartaa.
Iyo maya, taa keliya ma aha
Haa, maya, sug, sug, Xaliimo, pointiyadan qortaa kuu sheegaya. Pointiyadan ku qor, judgeku kaa hor istaagay haddaan fahmay. Judgekana wuxuu diidan yahay, asaa u diidan kiiskaada inuu farageliyo oo xaakimku uu qaado. Warrantigaadii oo lagugu soo xiraya copy lagaama siino, waa qoray. False allegation oo bogus ah waa lagugu soo eedeeyey oo maxaa la dhahaye, thorough investigation aa u baahan tahay oo Daahir Calasow uu ka qayb galo ama public laga dhiga maxkamadda.
Yes.
Attempted murder aa lagu charge gareeyay. They have to prove about that. Destroying property chargigaada waaye. Saldhigga Wardhiigley oo ku and harassment, yeah, thank you.
And harassment.
And waa hilmaama qodobka kale. Yes, waxaa kale saldhigga Wardhiigley oo kaa hiilinayo oo ah injustice, yacni oo kaa soo horjeeda against you, oo in lagaa bedelo districtigaas. Yacni aniga pointi intaasaan ka fahmay, but I'm sorry, Xaliimo, imow tomorrow oo soo qoro. Dairo, adigana waxaa lagaa rabaa gabadhan kiiskeeda inaa public yes publicity inaa ka dhigtay publicity, waayo dowladda way qarinaysaa, hoosay gelinaysaa, waa in toosh lagu
Can I talk to her before you finish? Huh?
9 bilood.
shidaa indhaha caalamka. Intaas saasa u fahmay.
9 bilood baan aamusana walaal. Can I had enough.
Waa.
Ilmo yar baan haystaa, hooyaan ahay, daruufaha qaar ma ogtahay, Ilaahay ma kalifin. 9 months,
Beela, beela, hadal, beela qaado marka.
No, let her finish. Let her finish.
9 bilood baan rafaadsanahay. Enough, it's enough. Public ka dhig, haa, cadeymahaygana.
Bella, Bella, hal erey keliya dhahay intaada qabsan, khayr Allah ku siiye.
Okay.
Eh, one, one second keliya.
All right. Go ahead.
Thank you, Bella. And waxaan rabi lahaa gabadhan keeskeedana in lagu daro in keeskaas live TV-ga la keeno Muqdisho marka laga sameynayo, in shacabka ay arkaan case kaamirooyinka loo ogol yahay si ummadoo dhan u aragto. Taasna maxkamadda arrinta inaan
Yes.
Maya, like Fili, listen, listen, you guys.
saarno.
Somalia is different. Haddii gabadhan oo la xalin karo oo ayadana dhibaato iyo buuqna ku furaynin, Halima, aniga wallahi, I'm proud of you. And you're like a motivation for us girls or that are afraid to go back home. I'm so scared. I just got anxiety. I igu kacay wallahi because I want to go inaan noqdaa rabaa. But
Listen, she's a my
but my anxiety was so high. I'm like sweating.
Man's power.
It's sweating from my palms. Wallahi. I need then what I'm like, damn.
Walaa maanta dumar laabtii la sheegaya runta muxuu ugu baarabayo inuu
But like in Abba, I believe Somalia works differently. I want safety is important. Madama what the can it's not 100%. For what do you call it, that it's a man ee dhahan. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa haddii waxaada lagu xalin karo oo micnaha until the day that path opens where we can like publicly go straight forward with what's right and what's wrong.
Yes. Excuse me, Bella.
So waxay dhame waxay dhame
She yeah. No, no, dhexda waa kugula daaranaa, waa kugula daaranaa, Bella.
May waa waa ku siinaa, waa dhameynaa wax yar. I'll give it to you, I promise, Maxamed Daud. Aniga abay wallahi, from a word of advice, aniga inaa ii noolaataya rabaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad. This is shaky. Waa waxyaalo badan oo micnaha dee aakhirkii gabdho badan aan ku weynay, ma fahamte, oo very intelligent just like you. I understand what's right is right, what's wrong is wrong. Like in situations like this, aniga I have anxiety. I am proud of you. Laakiin abayo, haddii waxaada lagu xalin karo oo nimankan hadda meeshaan the power waxay kugu subiyaan, it's crazy. Ma fahamteen? Lama xishoonaayo, ma gambanooyaan, xataa dumarnimo xataa kuguma like naxariisanayaan. Marka I want you inaa akinoo ii noolaati. Haddii lagugu xalin karo another way, take it, says period. Wallahi.
Abayo, horta midaa jirta. By the way, I appreciate. Thank you very much. Abayo, waxaa jirta. You know, the thing is, if there is something I believe in.
Xaliimo, Xaliimo, falanqaa la yidhaha, falanqo, falanqo annagaa iskale. Adigu waad soo gudbisay, annagaa iskale marka marakan. Marka Xaliimo, yes, adeer, anigu waxaan ahay nin adeerkaaya, Maxamed Daawud aa la yidhaah, adeer.
I'm sorry, aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay. Waxa kugu dhacay aad baan uga xumahay. Injustice ayaa ku soo food saartay, manage power ayaa ku helay. Alxamdulilahi alladii ancama calayna waadaana lilislaam inaan nooshahay maanta oo yacni naftaada ay aad spoken noqotay oo hadli kartid. Waa ka xuma wallahi, I'm shaky like Bella said before. What you are suffering from without due process and procedure. That's what I if I'm right, you know what I'm saying it. So waxaa u baahan tahay nafsadaada ka taxadar, ha qarinin, buug qor, meel magaciisiyey, safaaradaada u dacwo, waa kuu taaganahay, waa mudaharaadaynaa. Time is up, ha, time is up movement iyo maxaa la dhahay.
Sax, Maxamed Daawud adaa ku watee, adaa ku watee.
Ha, qaado.
Walaal, hal mid ku dar. Waxaan rabaa Xaliimoy had inta waa la duubaya barnaamijkan.
Qaado.
Waxaan rabaa dad hadda aad safetyga uga baqayso hadday jiraan, magacyadooda sheeg si on a public record ay u noqoto hadday wax kugu dhacaan dadka aad tuhunsan tahay.
No, don't do it. Don't do it. Oh my God. Dadkan waa nuts. Horta case-ka lama furin.
Cabdi Daahir Cabdi.
Maya, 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 in case something happens to her, like we need to know who's on her case.
She has a right to deliver to us and to let us know because they are they must be respondent.
Ha, marka wax magacyo noo sheeg walaal, dadka aad hadda nafsadaada safety ahaan hadday jirto dad ku cabsi geliya ama
No names, no names. Wallahi aadan waa gabadha baxran garanay.
Ragga igu daran inta liiskaa ku qoran bay ahaayeen. Ragga igu daran baan laakiin kuu sheegaya waan liiskaa ku qornayn. Abtiyaashay hooyaday horta aan kuu sheegay waa ku hooyo iyo ku aabbo, waana curadooda hooyaday. Iyadaana maaragtay dee wax wada tagtay saan kuu sheegaba. Abtiga Cabdi Daahir Cabdi, Cali Daahir Cabdi iyo Xasan Daahir Cabdi iyo wiilasha ay dhaleen, intaas reer Daahir Cabdi raggooda iyo waxa ay dhaleenba, walaalo lafahaygaan uga baqaya, been kuu sheegi maayo. They have tried so many attempts oo halis i gelisay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waxyaaba badan oo qoysnimo aan uga aamusanahay jira. Saddexdaa nin saasay ii galeen, iyagaana dadkan kale waa dad lagu shaqaysan.
And Ali and Cabdi Daahir Cabdi, Cali Daahir Cabdi, midka saddexaadna magaciis waan qorayaa.
Xasan Daahir Cabdi. Marka Cali Daahir Cabdi waa from London, UK, wuxuu degan yahay Hounslow. Waxayna saaxiib yihiin oo igu awood sheegana aan tafa waxaa sadaq u ah oo waa gabadhiisa qabaa odaygii wasiirkii hore, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, wasiir ku-xigeenkii hore maaliyadda ganacsiga, Qaloocow, Cabdulaahi Qaloocow ayuu gabadhiisa qabaa, Libin Qaloocow oo Ingiriiska la degan. Cabdi Daahir Cabdina wuxuu qabaa, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Xirsi Yamyam gabadhu adeer u yahay oo la yidhahdo Safiyo Qoraxoo Mareexaana, waa reer Finland. Helsinki buu degan yahay, xaaskiisa iyo carruurtiisa halkaasay joogaan. Isaguna muddo haddeerto 10 sannadood ah, 11 sannadood ah halkan uu degan yahay oo deegaan ku yahay.
Faqashinina yay ka yihiin, yay ka yihiin Faqashini?
Waxay ku yidhaahdaa waxay ka yihiin reer Hooyada waa ku hooyo iyo ku aabbaaba ku leeyahaybe, maxaa hadhay?
Maya, waa abtiyaashaa la xameeso maaha, hooyadaa la dhashay. Waa garta, ku soco.
Waxay Fiqishini weeye, reer la yidhahda Cabdalla bay ka dhasheen, raas ahaan waxaa la yidhahdaa ii sheegaan Fiqi Aadan. Haddaad laga yaabo Kaaga sheego raaxa markii hore haddaan dadka qaar kaaga sheego, waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan Xuseen Traafico, reer Lugeeye.
Cabdalle ayay ka dhasheen.
Waxaa kaloo la waxaa jira
Faqashini waxay ka yihiin Faq Cabdalle, Cabdalle ayaa tiri.
Cabdalla Fiqi Yunis baa la isku yidhahdaa iyaga iyo jufo kale waa Cabdalla Fiqi Yunis waxay ka sii yihiin Fiqi Aadan.
Thank you, thank you.
Waa garta, waa mahadsanta. Horta aayad Qur'aan Alla subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa haddii dad ay dad ka dacwoodaan ama kees lagu keeno, fatabayanuu, ha la soo hubsado arrintan. Inta allegation aad noo sheegtay ma dhahayno waa run, waa beenna ma dhahayno. Hubin maxkamadda waxay u diraysaa tiim soo hubin doona arrimahan oo dhan, dhexgeli doona, baaritaan ku samayn doona. Dadka kale oo aad magacyadooda meesha ku sheegtay oo la eedeeyana xaq iyo xaquuqay leeyihiin, ayagana waa fursad waxaan siinaynaa ay maxkamadda ku imaadaan, ay xaqooda ku sheegtaan oo su'aale maxkamadda ay weydiiso. Maxkamadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u dhexaysaa, cadaaladdan waxay ku jirtaa labada darafba in la dhegeysto. Marka insha Allah darafka dambena inaan waxaan rabnaa codkaana wuu gaari doonaa dadkaas magacyadooda aad sheegtay aad ka dacwoonaysid abtiyaasha ah, ayagana inay maxkamadda imaadaan insha Allah.
And
So basically, why family got Halimo? This is your family that's doing this to you.
My abayo, aniga, the issue is, the problem is like everyone keep on saying this is your family. Okay, I understood they are my family. Okay, family meel ii dhig, because cawada aan kula hadlaayo Daahir Cali Soo Somaa halkaasaan buuxay, wallahi billahi halkaasaan buuxay ee ninka la yidhahda Cabdinaasir Xaashi Garuun. Laakiin qofka marka laga qabtay xeer baa jira, dadku waa isxishmeeyaa, soo maaha? Caawadaasaan reeraabtay halkaa dhigi karaa. Aniga waxa aan ka yaabanahay waa systemkeena nidaam. Walaalow, aniga Jiniibaan ka imaaday, aqoonaan leeyahay, saddex luuqadoodaan ku hadlaa, waa isdifaaci karaa, majuuraan ahay, hooyo dhaqantayaan ahay, qof isku filanaan ahay qof. But imagine if this happens to small girls. Imagine this happening to maaragtay people that cannot defend themselves.
Okay, I understand what has done, but like, why, what is the conflict between you and your family? Why are they doing this?
It's based on land.
Hooyadaana ma ku jirtaa keeska? Hooyayee la jirtaa, hooyayee la jirtaa.
Property say property yaa lagu haystaa, beero, laba beerood, laba beerood oy leeyihiin baa lagu haystaa.
Ha walaal, su-aasha ku weydiinaya, hooyo ma abtiyaasha ay la safan tahay mise adiga?
Okay, I get it now.
Hooyada
Hooyadeed iyo ayada bis unbaa sayda, intii kalena side weeye. Miyaadan fahmaynin caawa dhan gabadha waxay ka hadlaysay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Gureynayana annaga xoolaheena waa ma fahanti aniga
Oo Balcad, beer Balcad ku taalo.
Waxba kala qarin mayna. Aniga afcad waxaa liigu yiri waxyaabaha qaar aan ka yaabay, ayadii baa aad u buush garaynaysay, being old person oo dee iska aaminsan nin iyo nin iyo nimanka, this is moogtahay, you cannot complain about that, moogta, certain things moogtahay. Marka maalin baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "You know what, ayadii waa qof weyn, mentalitygii 1930skii iska haysata. Stop taking advantage of this old woman." Subxaan Allah ya akhi, ha xishoono. Maxaa anaga xoolihiina daba dhigay? Maxaa laigu jawaabay ma taqaannaa? Waxa aad anaga nagala ordayso ee aad anaga noo diidayso, gabadhaa yar ee Dhulbahantaa iyo reerkooda ad u wadaa un, soo maaha? Gabadha Dhulbahantaa anaa dhalay, xoogahaygana anaa shaqaystay.
Ha.
Guess what? Naftayda anaa iskale, hooyadayna xoolaheeda anaa iskale, walaalkay xoolihiisa anaa iskale, xoolahayga iyaga iskale. Who are you to judge? Who are you to plan for others? Ilmaha iyaga annagaa dhalnay. Haddaanu yar yahay, haddaanu badannahay, hadday nagu badan tahay hantiduba, dee xisaabiye guud nooma tidin adeer. Mushaharna kuguma sina inaad annaga hantideeda noo xisaabto. Waxaanu ku tari karayna waanu ku tarnay, waalidnimo ku tarnay, walaalnimo ku tarnay, wanaag dhowrnay, hagaag dhowrnay, dhaqan dhowrnay, akhlaaq dhowrnay, ixtiraam dhowrnay. Guryaha iyaga iyo goorgaradaha iyagii baa naloogu yimi, naftayadii baa naloogu yimi. Inantayada 8 jirka iskuulkeeda maxaa ka dhex yaala?
Iftiinka hawday, iftiinka hawday, waad hadashay intaad hadli karto, adeer macaan, waad hadashay. Nasii nambarkaada oo nasii follow backna inta meesha tan saaran si aan kaaga warhayno. Annagu waxaan doonaynaa haddii wax yar ku gaaraan, yacni taadiyaa gashay, inaan kabacdi aan maxaa la yidhaha lagu wada xisaabtamo. Caawa digniin baanu ka diraynaa halkaa.
Aad iyo aad. Waa sax wey.
Absolutely, Soomaali Maxamed ee Iftiin adinkay magan idintahay, cadaalad darro ayay ka cabanaysaa oo from systemka loo isticmaalay.
If by the way, I'm a criminologist.
Walaalay, waxaan rabaa
Marka I teach here university in Mecca.
Hal qodob baan rabaa.
Criminology marka waxyaalaha hadda xaaladda ii sheegtay adiga waxaa u baahan tahay, Iftiin, wax yar dhegeyso.
She's been set up.
Backgroundkayga waa criminology.
She's been set it up.
Ha, waxaa u baahan tahay laba shay.
Aadan kala hela adiga Iftiin, Aadan adiga Iftiin kala hela, midkiin ha qaato.
Raacsato, hal qodob aan kugu daraa. Ammaankayga keliya maaha waxaan idinkala dardaarmayaa, walaalayaalow. Aniga horta mid ila fahma, dadkii dad ii xigay ee aan u heelanaa caawan hadday wax igu yimaadaan aan ku baxsan lahaa ayaa sidan ii gelaya. Magaalada iyagaa dad iigu xiga, saan idiin sheegana xagga adeero, adeer labaad baa dad iigu xiga. Soo waxaad garateen maaha? Waxa aan u baqayaa, walaalo, caawa haddii tii Ilaahay igu timaado iyo haddii waxay ila dooyinayaan igu dhacaanba, inantaydaan u baqayaa. Inantaydaas ii ogaada, walaalayaalow, 8 jir weeye, iskuulkeedana waa laga hor istaagay, dhibaatadaasaa na gaadhay. Anigu hooyaan ahay, yacni gabdhaha halkan ku jira way dareemi karaan. Please, for the sake of my child.
Okay, Firi, Abba Halima, adaa ku watee macanto. Can you tell us, like, besides you being arrested or lagu soo xiray iyo hantidaada lala wareegay, anything else that you possibly caused you to fear in lagu dilaayo oo kale lagu subiyo ma jirtaa?
Yeah, I had threats. There are a lot I cannot talk about online. Daahir baan usoo gudbinaya.
Okay, hadda walaal, maadaama wax yar Maxamed, hadda dhaqaale ahaan maadaama shaqadaadii lagaa hor istaagay, guriga aad joogtid, financial support ma u baahan tahay caawa saan kugu support garayno financially?
Yeah, she's
Ha, because dacwadan waa igu adkaatay. Runaa fiican.
Okay, marka gabadha maxkamadda waxay u sameynaysaa financial support iyo dhiig joojin.
Qof shaqadii ka joogsatay xaaladan ku jirta weeye.
Walaal, iguma joogsan. No, don't get me wrong. Don't get me wrong. I work from
No, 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 Adam, Adam, shaqadeeda ama ha u socota ma iska dayso. Dollar dollar loo aruurin waayo. Waa naag educated ah. Haddii wax la siinayana tolka Habargidara siinaya iyo Daahir Cali Saudi dadka madaxda ma ahane dhiig joojin iyo ha.
Laakiin arrintaas haddaay uu weydiiyey Daahir, wuuna ka hadlay. No, it's not necessary.
Ha, waa gartay, waa gartay. Marka walaal, khayr Allah ku siiyo. Waqti dambena hadda waa joogtaa, iska naso. Berri iyo maqribkee noo tahay. Aniga follow isoo dhe, maadaama criminologist aan ahay, lecturer university ahay, waxyaalo badan aan rabaa inaan si private kugula hadlo, aan kaaga caawiyo arrimahaas insha Allah. Aadana ii qoran ujeedaa.
Halima waa iska joogi kartaa.
Ha, follow.
Let her go, stay and then relief. It's a relief for her.
Yes.
Wallahi.
Follow, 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 follow na wada dheh dadkeena meesha saaran, follow backna dheh.
Ah, follow.
Manaaley lambarkeeda noo soo dir.
Back soo dheh.
Ah, waa well educated, waa gabar hooyo dhisan, qof ahludiina ee Soomaaliyeed ee aad ujeedaan ee dulmanaa ee maxaa la innocent ah ee lasoo ataaga, la sarabgareeyay, awood loo sheegtay, dumarnimo, whatever. Yacni Soomaali Maxamed ee gabadhaa waa inaan garab istaagnaa, loo duceeyaa at least inuu cadaawaha ka fujiyo. Waxashiin baa la noolnahay awoodda isticmaala dumarka abiyuusa. Soomaali Maxamedey, waa in dadka public la keeno, sharciga lala tiigsadaa oo kaamarooyinka lasoo fadhiisiiya, publicity gabadha keyskeeda laga dhigaa. Waayo alla kama cabsoodaan Soomaalidu badanaa, waxay ka baqaan maxaa la yidhahdaa, yaan lagu soo qaban, yaan lagu sheegin, yaan lagu caayin, yaan lagu ceebaynin. Waa inaynu cambaaraynaa wixii xumaan ah.
By the way, gabadhan lawyer ba uma baahna, ayadaaba lawyer ah, maasha Allah, the way you conduct yourself.
Allah, yes.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lawyer baan helay hadda aad u adag, Saleebaana. Maasha Allah, I am extraordinarily happy with him, to be honest with you.
May, shaqo kumeli, waa ka bax.
Waay adeer, macsalaama, waa inoo berri.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idinku nafisay walaalahayga Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah idinkana Allah idin asturo, Allah idin daryeelo.
Waay beela ma baxda soo joogtaa.
Allah ku xifdiyo.
Waxaa weeye Turkigii waxaa la xiray sagaal isbitaal.
Thank you, Manaal Dholey.
Hadda haddana waxaa la xiray saddex kale. Dalka Turkiga isbitaaladii waaweynaa iyo dhaqaatiirtooda la xirxiray. Waxay samaynayaan Turkiga carruurta markay dhalato ayay waxay siinayaan daawo si ICU da loo geliyo oo lacag badan uga helaan.
Maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan.
Maxaa u malaynaysa Soomaaliya? Maxaa u malaynaysaa marka dalkii Turkiga oo isla xisaabtan uu ka jira haddii ay carruurta saa ku samaynayaan, dadka bukaanada saa lagu samaynaya Soomaaliya, maxaa u malaynaysaa?
Ka daranba, ka daranba, subxaan Allah.
Waaya. Meega fasaxa, meega madaxa loo daayo, Beelahiiraan iyo Yaaska meegooda fasaxa.
Haye Bella, are you ready?
Ma waa diyaar, waa saa sheegteenba.
Ay daar ku sii salaama, kheyra ku rajiyo hurdaad.
Maxay tahay waxaas? Maxaa ka wadaa?
Wariib meeg fasaxa meeg caytina dagaala.
War adiga qofaa ku soo dalbato tiri ii fariisii, maxaa ka hadlaysaa?
Ana ma aqaana wax la sheegaa, ma aqaana hadalkaaba idhibaa ka qaldanaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Daaro Yaasmiin ka leexa. Yaasmiin maxaa kala tahay? Daaro Yaasmiin ka leexa.
Yaasmiin, anaa Yaasmiin, anaa kuu qaadanaa. Haye.
Daaro Yaasmiin iska daa.
Ii qaado Maxamed Daa'uud, thank you.
Fiiri Yasmin, you need jaisa or you don't need jaisa.
Adeer.
Go'aan cad lagaa helo. Ani mogta waa waashimo.
Daahiro, ani hal dacwa u qabaa Maxamed Daawud. Sabuuradiisa Gurceel iyo dadka dhan wuu soo saaraaye, waa ma igu qaataay Sheekh Aadan mayeesaya, muxuu ani ma igu qaadan waay?
Sheekh Aadan oo yaa adig kula dagaali kara culummada digrina, culummana caabud laga bilaabo digrina.
War adiga soo iga bedelina. Aniga qofta aan kala baxno, idinka meel kasta ilaasiin. Aniga iyo Yaasmiin isku dhegeysta. Yaasmiin, si xayinimada ila hadal.
Hay adeer macaan, hee.
Haa Yaasmiin, intaadan la hadlin Guriceel dalab halkan maygan diyaar waa caaw halkan waa fadhiyaa.
Laba arrin aan rabaa inaad soo gasho.
Taasaa ka macaan Gurceel u wacnikan.
Fiiri Yaasmiin, waxaa la rabaa daqiiqad kasta marka lagu baahdo in lagu heli karo.
Waa hadda xoogaa la isku haysanaa, haye.
Haddaan lagu heli karin daqiiqad kastana meega u fadhiisanaysaa Beelahiiraan diyaar waa, mana kaa xishoonaysa wax badan, wax badan kaa xishoon.
Hadda kuu sheega, ani waa lagu socon karaa leemaha misdifaaci kare, ma maqlaysaa? Aniga cayta ma aqaano.
Waa isdifaaci kartaa, maxaa la difaaci weyse?
Aniga cayta ma aqaano, Daahirow.
Ya.
Beela hadday ii baahan tahay beledkaana isla joognaa, meelahaas ay igu ballansata, laakiin ani caay caay iyo waxaa sitiyaan wallah shaqo kuma lihi.
Ayaan dhawati yaa lagu ballamiyey meesha oo harada oo biyaha leh yaa lagu ballamiyey oo laisku tuuro.
Ma aqaani.
Ha, sukaa soo laabatay Beelo ayadaa dalbatay.
Ani Maxaa hadda Beele igu balmina? Qof kale ii balmis waas. Islaantan soo laha iga dheer ma ii balmis.
Xasuusinaya Daahir qofkii lagu balamiyey legta.
Iyuu ahay?
Natasha Beelaa ku balabis.
Ha, marka Yaasmiin safe ay ahayd, soo ma? Okay, Yaasmiin ani horta Yaasmiin
Aniga weligeeba TikTok ma ka caytamana, Daahir, maalintaadi.
Fiiri, ani aan taageer kuwaa soo moogid.
Taageer itaa dadka waala maxaa igu soo diraya maalintaadi?